Lugna abti waa ka dhaawac kowdhe. Koodadkiina way ka garaaceenoo way wada madoobaatay.
Waar abtiyo, garaac maahane, gabdhaha hablaha way ku kufsadaan. Hablo badan oo jiray baa iga sheekeeyey. Way ku kufsadaan meesha hablo. Way ku kufsadaan, way ku fuulaan hablaha meesha.
Allah, Ilaahay calaama idinka ifi.
Aa, nimankani waa
War waxani dhaqan iyo dad aanu isku sinji iyo isku ashaadhayna maaha. Iminka abti kuwii la soo hadlayay ma maqlaysa? Kuwii abti ii soo hanjabayay soo ma maqlayn?
Haa, waan arkay, waan arkay.
Waa inaad abti kuwaasi Etoobiya markay abti yimaadaan, Etoobiya markay yimaadaan.
Abtiyo, waxaan la yaabanahay hadda iminka Garxajis, nimankan Habaryoonisi abtiyada iyo waxay sayaan nimankan Ciise Muuse, maxay ahayd, ka dhulkooda kusoo guuray, weliba Xirsi Cismaan. Waxaan arkaya kuwa Habar Jeclaa oo le waa la Habar Yoonis way gar daran tahay.
Bale.
Habar Yoonis way
Dee Ilaahay Habar Jeclo wuxuu tusay labadeedii guri waa Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Xaggay ku socotaa?
Bal dadkan ba Habar Jeclee badowgaa eeg. War Habar Yoonis iyo waxaa dadku xiga Dhulbahante.
Wallahi waa runtaa.
Labadiina dambaad isaga shiday nin Habara waroo jooga ee maxeeday Xarshin iyo buurta kala jeexan ugu sokayso meelu joogo ayaad, maxaan ku idhaahayay, aad godab u gelaysaa. War ninkani ku lama dego, degaankana male.
Sax, waa run.
Laakiin Muuse Juudaan halkan aan mid ba ordaya.
Haye.
Wuu dhegaystaa iminkadaa uu ku daawanayaa adiga isagoo magac hablood wata. Waa aqaana, waa fulay.
Abtii horta maaragtay laba bullet proof iyo nin daba taagan. Wado, wado, wado abti, ha dhegayste, u sheeg, u sheeg abti ka caliso.
Halkan aan kala hadlayaa Muuse, waad ku jirtaa, suldaankana aad baad u dhegaysataa adigoo wata ee magac dumar oo niqaaban oo subxaan Allah, subxaan Allah usoo qoraya suldaanka. 10 jeer baan ku arkay.
Sax sax.
Waxaan halkan kaa oranayaa horta, Muusow, horta shalay Burco waxaad u timid reerkii dad iyo duunyo xumeetolkaa adigoo nimankan reerabtiga ee Xirsi Cismaan u socda.
Waaye.
Kowde, hubna waad u keentay oo waanu la soconnaa.
Waaye.
Waxaan halkaan kaa horta waa mid oo ragga Habaryoonis waxaan kaaga sheegayaa ama Garxajis reerabtigay anigoodan kala saaraynin. Horta ciilkaadu qabto way ku og yihiin kooda Gaashaamo jooga iyo kooda, muxuu ku idhaahdaaye, Burco salkeeda jooga iyo kooda Ceedgaaba jooga. 36da ardaayee Garxajis way la socdaan horta nacaybkaadu qabto.
Waa gartay.
Anigoo duco, anigoo wax dili karo duco qaadan maayo. Anigu waan joogay. Hooyaday baan la joogay. Hargeysaan joogay. Weliba waxaan joogay dacmaha Ciidagalaan joogay. Kowde, markaad ku soo afuufaysay madaafiicda. Maantana waad u qamuuyoonaysaa ee meelaad u soo marto ayaad la'dahay.
Waa gartay.
Waxa kuu soo haray reerka Daaroodan anigu ka dhashay.
Waaye.
Daarood waxaad tiri awoowayaashiis baan dharbaaxi jiray.
Waaye.
Maanta iyo maalintaan ku arkayna waxaad u faruuriya nin ciilan baa tahay. Waad ooyeysaa.
Haye.
Dumarkaad maalin walba ka ooyeysaa.
Maaragtay abti, abti waa naagnaag ninkan. Ninkan carruurta iyo dumarku ka ooya.
Haa, maalin walba dumar unbaa sidaa u ooyayu hareeraha iska soo geliya.
Waa gartay.
Nimankan ee Daraawiish ee aad leedahay ama Daarood awoowayaashaad baan darbaaxi jiray, waa kuwaad lahayd Ingiriis dhaladow dhulka kuuma quuree, ma dhabtaan ku saartaa, ma afkaan kaa dhunkadaa.
Bele ku degtay.
Ee sida madiidinka.
Haye haye.
Ee geedkan maydka la saaro ee afar, maxaa la yidhaha abti, muxuu ahaa magaciisi, geedkan la saaro qofka maydkaa ee afarta tiir leh ee sidaa loo qabto ee lagu qaado qofka.
Ha, waxaa la yidhaha naxash, naxashka.
Naxashka, naxashka.
Haye.
Ingiriisku isagoo Faranjigii naxashka saaran. Awowgaha adiga waa kii ina Cabdidameer iyo awowgaha waa tuu ku waday ee turka ku waday kolka ninka Ingiriis, ninka Dhulbahante amase ninka Daaro Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu sidaa seefta u marinayay.
Sax.
Kow, taa markaasaan kaa iri.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kaa iri, dadka reer Sheekh Isxaaqna anigaa xaal ka siiyey wixii adigaas noocaas iyo jaahaas iyo dabeecaddaale kuu keenay ee madax kaaga dhigay. Waxaanse la yaabanahay reerka Cidiga Dheere iyo odaygii Inaad ka soo kaxaysato Oromada, odayga Cidiya Dheere ee kuu fadhiya meesha beerta Ismaan Dacas ee kuu sixira, ee kuu sixira dadka, inaad reerka reesha saxaa horta sixirtay, anigu waa la socdaa. Sujuudaani. Waa la socdaa, waayo reer Sheekh Isxaaq dad wax isku falay ahaan jireen kaa oo kale. Kolkuu inta meel soo istaagay ay yidhaahdeen, "Kanow adigaana mataloo noo madaxweynaa." Horta reerkii bookalkaa kansar baa ku yaala reerkii maanta, waayo taariikhda reer Sheekh Isxaaq lama arag niman hablahooda caarkaa inta ku xirxira meelo, xabsiyo ku xirxira, ku garaaca. Waxay ahayd hooda garay bay ahayd, oo waxay ahayd reer ku yidhaahda abwaanadii ina qorane, oo waxay ahayd maantay ee Bashaaro baantay, oo kumanaa lood oo kale oo reer Sheekh Isxaaqa ayaad maalin balba jeelka ku ridataa. Horta mid dumarka ka adag baa tahay.
Waa run.
Kowde, dumarka qaybna naagaad ka garaacdaayoo jeelashaad ku ridaa oo waad ku kufsataa, qaybna oo inantii kaleeto ciidagale habaryartay ahaydee cisho dhaweyta, iyadana suuqa Hargeysa dhexdiisa inta laga qabsada gaariga lagu ridanayay guryaha Habara wal inta lala
Sahra, Sahra, Sahra Ismaaciil Haaruun.
Ismaaciil, haa.
Ahey.
Waxa weeye horta reer Sheekh Isxaaq maalinta ay ba'een oo ay boogeen oy taariikhdoodu god dheer ku dhacday waa maalinta hablahoodii caarka ahaa maalin walba naasaha suuqa looga garaacayo ee xabsiyada jeelasha lagu jiidayo, ee waxaan ku yidhi xaggaa lagu arkay inan asradoo lagu xidho ee jeel lagu xidho oo lagu garaaco?
Wallahi Dhaqan iyo sinji iyo absi ab midna
Warba kaasaa dhaqan Soomaaliyeeda.
Dhaqan Islaam, dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan bini'aadmi midna maaha.
Hablahooda inay xidhxidho.
Maalin walba abti way caayaan naagaha gabdhaha hablaha walma caayo.
Iyadoo weynay ka weynay keer weynay waa lagu wasaayey. Waa qof dumara haddii la wasay, Ilaahay baa u washaray. Idinkiibaa raggii oo qoomaluuda ka sheegaya idaacadaha oo leh 4000 oo 3000 oo qoomaluudaanu soo xidhnay amase la hadalnay oo sheekha koodan sheekhooda yaree, sheekhna anigu uma aqaane, ee ilkaha dheer ee qodaalkaa ee Habarawal ee maalin walba soo gala ee isagoo leh anaa arkay rag baa rag waxay u haystaan masaariiftii. Nimanka qodaalka. Anigu reer abti imaan, aniga Garxajis bay dhalay iyo Isaaqa intiisa kaleba waa reer abtigay, laakiin nimanka qodaalka ee Oromada ah anagu isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Waad aragtay kooda Sheekh Cabdiraxmaan Dheere inuu lahaa niman Habarawaloo isu haysta ee masaariiftii ayaa maxkamadda la soo taagay. Oo isqaba, oo isqaba. Dee abtiga ma waxaasaan dhahaa waa ii reer?
May.
Ma waxaasaan sheegan karaa?
Waxaas abti kuma aha.
Waxaas aniga abti ima aha.
Qomaluud abti kuma aha, qomaluud abti kuma aha.
Wamali abti ima aha aniga. Iminkana islaantii yara aragtayeyle ee hooyaday baa waxay ahayd Kristan. Islaantan adna maxaa waalay?
Abti way saasaqday tani.
Ee hooyaday baaba xaggaa lagu arkay islaan iyada weyn oo Soomaali oo gaala ah?
Abti iyadii baa daah, ma garanaysaa?
Dee abti hadday daa tahay khaatima seeg baa haya.
Wallah.
Waxay hooyadeed uma saqidaysaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Islaanta muslim bay ahayd oo islaanta dhashay muslim bay ahayd oo hooyaday baa ii sheegtay, waa beenteed. Waa beenteed. Marka Muuse waxaa iyo qoomaluudka ayuu isku ururiyaa, waxa ayuu lacag ku qaataa, waxa ayuu meesha ku hayaa, laakiin nimanka Habar Jeclo, Habar Jeclooy, wad baa ku wada wad
Wallahi abti waxa la yidhi waxa markay ajashu baxayso maaragtay ama warka markay wax baaba'ayaan looma taag helo, laakiinse abti waa Ilaahay mahadiyo.
Habar Yoonis iyo Dhulbahante ayaa iyo xasidayaana kala reebini ayaa deris kula
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi abti
War xaggaad ciirsan, xaggaad ciirsan.
Walle inaanay meel ay ciirsadaan jirin. Anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi inta aanu kala baxno uunbaa Habar Jecel ka badbaadaysa. Inta kale way rogmanaysaa. Meel ku qoran imika.
Cadaawada Daarood eed abuurteen idinkunbay meel cirifkeedu idin taaban, waayo kama maarantid inaad tagto Etoobiya, kama maarantid inaad tagto. Si gooniya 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 ayaanu Habar Jecloy idiin raadsanaynaa, si gooniya haddaanu gaashaansannahay, si gooniya, si gooniya oo Isaaqa kale ayaanu idinkaga xulanaynaa.
Hanti.
Wallaahi oo bilaahiya oo tallaahiya oo Ogaadeen isku waraystay oo Absame isku waraystay oo Jidwaaq isku waraystay oo Jigjiga isaga waraystay oo NFD isaga waraystay.
Geesiyad.
Nin Habar Awalihi, nin Habar
Waxaa la yidhi abti, waranka ninka kugu dhuftaa iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun.
Ha, waayo.
Waayo Habar Awal colaad bay isu hayaan, bal maxaa iyada wada?
Colaad la isku hayaayo, wax walba waanu ka filanaynaa.
Sax.
Laakiin afxumada iyo edab darrada aad suuqa Daarood kula taagan tihiin.
Annagaa soo afjari dheh.
Wallahi inaan Habar Awal noola taagnayn, wallahi inaan Habar Awal noola taagnayn.
Habar Awal meeda hadashaba.
Ma hadasho, iyaga soo adeegsataa.
Waa abti Abti sodigan arkaya imika waa kuwan ila baayactamaya. Iyagu waxoodu waa isku dir, waa kala dir, laakiinse iyaga oo gaajoonaya ma soo fadhiistaan oo ma idhahdaan qaranka, qaranka.
Oo qaranka maxaad ku haysataa? Inantaadan orod ka soo bixi xabsiga.
Dee soonigan la gaajo, isagoo gaajoonaya oo baaba'ayo oo meetadiisii xidhan tahay oo janarkoodii la baabi'iyey oo kii u soo dagaalamay aakhiro loo diray oo guryahoodii laga qaaday oo agoontoodii laga haysta beerii, ayay waxay ku leeyihin dee qarankeenu difaacay.
Liin ku cunaa Muuse Juudaan, liin buu ku cunaa.
Waa run.
Haye, maad xiniyaha aad sheeganaysaan kaga soo dhixisaan inantan maanta? Wixii horeba isaga soo kac. Waar maanta gobonimada Habar Jeclo ee aad leedahay waa maxay? Inantaadii abradda ahayd ee international weriyaha ahayd ayaa ku xiran ee lagu garaacay ee lagu looga jabshay ee sida lagu kufsaday.
Way oo tallaahi oo tallaahi.
Haye.
Anigiina abti way hanjabeen, anigii ka hadlayna way hanjabeen Habar Awal.
Waxay jabayaan. Midda kale, ninkan sirqaanka ah ee sirqaankan ee khamriga ka soo kaca ee odaygan xune ee inankaahin muxuu Habar Jecla dadaya xaaba dadka lagu shito Habara walu shaqaysuu ka dhigay.
Soo abti, soonigii dooda maalin dhawata ka qabtay meesha ee Habar Awal furtay. Dood baan ka qabta, waxaan ku yidhi annagu waxaanu aaminsannahay inuu ninkani dhoobi u yahay Habar Awal oo siyaasadda iyo noloshooda u raaco. Habar Awalay maxaad aaminsan tahay?
Abtiyo, nimanka Habar Awal inaanay wax kala ku oranin iyo dumarkooduba Habar Jeclo waanu ku shaqaysanaa.
Waa sidaa dee.
Waxaanu u isticmaalnaa Garxajis bay ku leeyihiin.
Ah, iga daabti, iga daa.
Marka waxa weeye abti, Muuse Juudaan maantay talafara uguma jirto.
Uguma jirtee, uguma jirtee. Wuxuu yidhi abti, aanada nin kale hawgo ege waxaa Habar Awal ay walaaqayso ee reerka ay ku shaqaysanaysa Habar Jeclo, aanada iyaga unba u go'ayo ogow. Aanada Habar Yoonis iyo aanada Dhulbahante ama Hartiyeed, walle Habar Jeclo u dhimanaysa, walle waniga kuu dhaartay.
Waar Hartiyo quraagta maaha maanta Absame haddaynu nahay.
Aakhiro.
Wallaahi iyo tallaahi, Habar Jeclo meeshaanu ku aragno cagta hoosteedaanu marinayna, cagta hoosteeda. Waa go'aan lagu qaatay, Absame ku qaatay, waayo waxa weeye waa shaqaale Habar Awal. Habar Awal waanu naqaanaa, laakiin shaqaalaha nooga xun.
Wallaahi waa runtaa.
Kale waxa weeyaan maantay waxaan arkayay meeshii Awdal State, meeshii Boorame oo lala faarada lala ordaye laleeyahay calanka sirta, waar calanka sirta, waar calanka
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee. Nafadaa u dudaya afkiisa uma hadaldayn. Ma jirto abti, ma jirto. Laan iyo waa xaafadahoodan, wallaahi baan ku idhi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, dad qaarra lacag baa loo diro, hunguri baa keenay oo naftii baa haysatee. Nin maanta 98% wax Somaliland layaa ma aamsana ee waxay ku qasban yihiin marka abti buushe loo qubo buushe buushahaasay ku yaacaan hadhowna waxaan war hooyadeedii laamba waxaa ku samayso way sognahay annagu.
Jeclaa galabiisay annagaa wada naqaana guryaha calanka u yaalla buluuga maba
Oo weliba abti baro ee brand iyo adosan war minkaa bacdii laga soo qaado dhiibsan ood.
Wallaahi dadka uu sheegayo ee u qabo inuu neceb yahay galabiisaygaa ka neceb.
Waa run.
Galabiisayga ayaa ka neceb, waayo Daarood waa niman u baxay sida midhaha doocaan oo niman maba ahaba dad iyo
Cudad ma qaba Daaroode.
Daarood waa rag baandeera ah.
Haye.
Been baa lagu sheegaya, laakiin waxa weeye ninkan Muusaa reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa maanta
Waar wuu abti wuuna gumeeyey, wuuna gumeeyey.
Waa sogeeyey ummadii oo dhan buu ku diray reerkii. Waxaan ku leeyahay nacayb Oo ummadii Soomaali oo dhan xalay xitaa Muqdisho waan arkaysaa, wiil waa ku kaceen.
Abti, maaragtay?
Meel u fiyo reer.
Abti, ninka ergeygaa miyaad dhegaysan? Ninka ergeygaa, abti, siduu ugu mahmaahayo soo ma aragtid? Wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi garnaqsi aad garnaqsato adiga dib kugu noqota. Soomaali baynu wada dhisanay, si aad u tagtaa.
Diblomaasiyad ayaa loo joog.
Intay abti af Soomaaligii habaar baa kaga dhacay, ma fahansana iyagu.
Dee maba yaqaanaan.
Maba yaqaan af eeg waxaanu ninkan kula hadlay waa xadiis. Waa inta dhulbahanta ka hadlaysa buu yidhi iyo harti iyo sidanaad leedahay Soomaali baynu wada dhisano, calan buluuyaynu wada dhisanay. Maalin baan iska tegayaa oo dowlad baan isku magacaabaya, cidi kaa yeeli maysa buu, laakiinse wixii la khaldan waa la saxaya.
Ta kale abti, dadkiibu wuxuu leeyahay qaaraankeena islaamihii.
Abti, waa beeno, waa game, waa game wey, waa la ogna waxaa ninkani afkiisa iyo uurkiisa iyo calooshiisa iyo maskaxdiisu intaas isma midba gooni bay u shaqaysaa, isma maqlayaan.
Dee waayahay, dadkan meesha ku la fadhiya u sacabtumaya.
Waa Handicap, dee handicap baa handicap iyo xukuma.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan anigu halkan idinkaga sheegayaa. Horta ninkani dhul hartii leeyahay baad sheegaysaa, dhul jaamisiyaad leeyahay ma haysan karo.
Ma haysan karo abti, siyaadki baa oyga si xun u kacay.
Taasi waxaan kaa idhi waa Daaroodoo rugmaday. Weliba waa asagow rugmaday.
Sax.
Same Rugmaday.
Sax. Sax.
Waxaansan ku sheegayaa oon kuu sheegayaa iyaga dhexdooda reer Sheekh Saxaab maanta inay 94 ku noqonayaan ayaan halkan kaaga sheegaya, haddii ninkan aanay iska qaban. Haddii aanay ninkaa iska qaban, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, anigu ninka reerabtigay Habaryoonisna waan ka warqabaa.
Hay.
Dhammaanta Ciise Muuse iyo Habaryoonisna inaanay halkan ku damayn.
Sax.
Waayo Ciise Muuse hadday keligood ahaan lahaayeen waa wax dhan, laakiin Muusaa dabada ka wada.
Abti, si kasta hadduu uga wado waxba eeg, Ciise Muuse Sacad Muuse ma soo gaadhayo kowdhe. Jilib Habar Yoonisaa ku filan, jilib yaroo Habar Yoonis.
Waa reer Xuseen keliya u jeednay reer Xuseen.
Wakaa.
Xirsi Cismaan waxa weeyaan waaba nagu ceebta inaanu la diribno reerkaa.
Sax. Sax.
Laakiin waxa weeye waxa weeye laakiin Muuse been buu sheegay reerka Ciise.
Waa run.
Haddii aanay maanta Muuse madaxweyne ahayn, Habar Yoonis weligood bay iska ignoor gareyn jireen reerkan yar.
Sax.
Way iska dayn lahaayeen.
Sax.
Laakiin maanta reerabtigay ma joogsanayo, waayo Muusaa dabada ka wadan.
Nacam.
Markaabaa meesha ku jira.
Sax.
Laakiin gabagabadii warkayga,
Haa.
Habar Jeclaan halkan uga digaya anoo naag Ogaadeen ah.
Udig, udig abti.
Habar Jeclooy,
Haa.
kiilka ma imaan kadib.
Waay.
Kenyana waxba kama noqon kartid.
Waay.
Waa lagu adiga meheradahaagaba kow.
Waay.
Calaamadaan wada qaranaynaa.
Waay.
Iyo ganacsiyadaada.
Waay.
Nimankan haddaad Muuse isaga hari weydaan,
Haa.
Somaliland iyo Isaaq kale oo jabayaa ma jiro. Idinkaa jab iyo hoog iyo ba iyo meel walbaanu idinka ugaarsanaynaa.
Sax.
Muusena waxaan halkan ka leeyahay,
Haa.
Daarood Ismaaciil ka badan diirka geedaha
Hee.
Yaa.
Haye.
Iska barooro, baroortaasaan ku googahay, qabrigana waxaad la gelaysaa nacayb Daarood iyo nacayb Habaryooni.
Waay abti, aad baad umahadsantahay.
Waa ku salaamaya.
Abti, aad baan ku salaamaya. Aad mujaahidadu wey inan absamaa ayaa inta ficilka gaydhanta haddaan gaardhanka u reebo buu yidhi, gaardhanka inta ficilka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa wadaadku.
Aad aad iyo aad abti, aad baan kuu salaamayaa Suldaan Dubad. Dhammaantiinna waan idin salaamaya, akhyaarta kale iyaguna meesha ku jira.
Maasha Allah, horta in badan baad soo halgantay oo aad xaqa sheegtay, laakiin waxaad moodaa inay iska soo daba dhacayso hadda. Hadda waxaad moodaa inay iska soo daba dhacayso oo waxaa la yidhi wan weyn ilaa kurka laga jaro ma mataqaana kama arkay Soomaalida ku maamaahda. Ninkii Muuse daaqado kastaa ku furmay daaqado. Marka meeshu baabaaysa waxaa lagu gartaa marka hore micyaha ka baxa, marka xigana horta saddex arrimood buu maamul kasta saddex arrimood buu ku baaba'aaba. Marka u horeysa waa financial problem baa ku dhaca, xagga dhaqaalaha ayay dhibaata kaga dhacdaa. Marka xigta isaga dhexdiisa ayaa kalsoonidu ka luntaa. Waa mar hadduu dhaqaaluhu baabao kalsoonida ka luntaa. Saddex arrimood buuna ku jabaa maamulku sidiisaba: waa financial problem, waa physical iyo political. Waa military oo lagu defeat gareeyo, dhaqaalahoo kaa burbura iyo siyaasadda arrimaha dibadda lagaa soo xidho. Arrimahaas aad bay ugu socdaan sidaan dareemaya iminka, aad bay ugu socdaan Muuse. Muuse aad bay ugu socdaan. Marka Muuse wuu arkayaa daaqadaa ku furmay, albaabadii daaqadaa ku furmay. Muuse Laascaanood bay ka dhacday, ma iman. Waxay ka dhacday Booramay ka dhacday, ma iman, oo dad lagu laayay. Celigaabaa maalin dhow isqaaq ka socotay, ma iman. Ceel Afweyn ma iman. Laakiin Burco markii dhowr imaadeeradii lagu dilay waa adkaysan kari waaye. Early in the morning buu soo baxay. Suldaan baad moodaa. Kelmadda suldaanka nin baa odhan jiray suldaan weeya, madaxweyne maayo, waa suldaan reereed. Anigu Soomaalidu hadalkaniyo way heli og tahay. Ninka waxaa la yidhaahdaa Liibaan Samatalis baa odhan jira waa aaqil. Ninkii aaqil buu noqday. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baa isku dhacday, isagoon qureecan buu soo baxay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin arrintaasi misleading bay ahayd oo muu soo bixin. Iyadu uu soo baxay, ma adkaysan karo. Ciise Muuse casar baa la qabanayaa. Ciise Muuse casar baa la qabanaya. Waa laga xoog badan yahay, waa laga badan yahay, calool bay ku jiraan. Ciise Muuse Habar Yoonis iskuma taagi karaa. Waa samir badan tahay Habar Yoonis, laakiin iskuma taagi karaa. Awal bari, awal bari bay ku leeyihin, ama awal galbeed noqda haddaa rabtaan. Niow, waxaan leeyahay dadka marka la baabiinayo meel baa daaqad looga furaa moota. Sanadka sanadkii awalu baaba'aya inay u egtaad moodaa. Waxaan ogaa beri meesha la yidhahdo Arabsiyo reere idil bay ka remove kareen, talabaad dulmiga isku raacaan moota. Awalkan laguu sheegaya saddex baho iyo qabiil daajira la yidhaha baa deganaa magaalada Arabsiyo. Waa Bahabar Aadan, Baha Cumar iyo Baha Gubo, saddexdaasaa deganaa. Baha Gubo waxoogaa yaraa qof qof badbaadisa mooyaane, in alla intii kale dadkiina waa laabeerina waa ka qaad. Dadkuna istubir yihiin bay moodayaan, dulmigay isku gargaaraan. Waa nin daba dhacday 1991-dii, reerkii daar jira la odhan jiray ee Arabsi deganaa way ka remove kareen, beerihina way ka qaateen, dadkiina waa laayay. Dad isqabta maaha, dad isqabta maaha. Marka maantana haddana Habar Yoonis bay isku waaleen oo Dhulbaanta isku waaleen. Waxaan ku Dhulbaanta waa soo jafaya, Habar Yoonisna waa gabagabaynaysaa, Garxajisna waa gabagabaynaya. Taa markaan intaa uga tago, haddaan xaggii kusoo noqdo arrimaha siyaasadda, nin Muuse daaqado badan baa ku furmay. Talabaad anigu westernkaan joogaa, wadanada reer galbeedkaan joogaa, policyga westernkaan aqaanaa. Maalinta lagu defeat gareeyo, maalinta lagu defeat gareeyo ee xagga militariga lagaaga soo adkaado, way kaa sii jeestaan. Hadda durtaba warqad bay soo direen ay leeyihiin dhowr iyo tobankii qof eenu magacawnay oo reeri afar qof waanu publish garaynay. Afar qof bay publish gareeyeen, saddex ciidanka taliyayaasha ku jira iyo hal qof oo caadi oo rayid ah. Afartaa qof bay publish iyay soo saareen, lixda kalena waa ku xigtaa bay yidhahdeen, dad kalena waan ku soo daraynaa. Inankiisu waa ku jiraa baan filayaa, inankiisu waa ku jiraa baan filayaa. Qolooyinka weli inaan been sheegno xaaraan weeyaan, dad waaweyn baana, qabri baa naga dambeeya, laakiin waa u eegtahay inamadiisu inay ku jiraan. Waxa lagu dadkan waxa marmarsiyo looga dhigtay cunaqabataynta hubkaad jebiseen baa layidhi. Cunaqabataynta hubkaad jebiseen, hub baad soo iibsateen. Soo si kastaba ahaato, madaxweynihii Muuse Biixi waad aragtaa, daaqado badan baa ku furmay. Arrintaa aanada saad sheegtay oo tin badan baad ka digtay oo tiri Habar Jeclo iminka ay waxoogaa u dhiman. Habar Jeclo shalay waa gooday, daraadna waa gooday, shalayna waa gooday. Weliba waxaa go'ay, anagu waan la deganay, anu waxaan deganay Ingiriiskaan deganay, waa meesha Habar Jecladu ugu badan tahay meeshaan deganay. Every single day warka waan maqlaynaa. Qolo la yidhaahdo Qolada Caynaba agaarkeyga deganaya oo la yidhaha Salaadiinta la yidhaahdo.
Ha.
Reer Yunis, Reer Yunis baa go'ay, Reer Yunis baa go'ay shalay. Soo madarag marka amba Reer Yunis ha ahaato amba reer reer ha ahaatee, kulli Habar Jeclo waa dareemi doonta.
Abtiyow, aar Cabdilaahi Aadan ninkii Annaga isku raasa.
Aar waayo? Idinkaas ku raasa miyaa?
Waa nin Axmed Faarax Abubakar Axmed.
Ahaa ninkaas. Maxkamadu waa haysan jiraa layidhi, laakiin ma la huba ninkaas inuu dhintay.
Dee Dhulbaanta noo soo sheegay iyo Burcana waa layga soo sheegay.
Ani waxaa inaan saaxiibnahay baa jira ee uun mataqaanaa magaalada wada degannahay. Wuxuu guru shan imaadeeradaa ku dhintay. Wuxuu ahaa rey waxaa qolada adii sheegtay Salaadiinta nahay buu yidhi. Waxaan degannahay ha Reer Yunis, Reer Yunis weeyaan ee Muuse Abukar Reer Yunis ahaa. Wuxuu guri shan ilmaadeeradaya baa dhintay buu yidhi, ilmaadeera very close aan isku dhownahay baa dhintay buu yidhi shalay toole. Marka waa badanaysaa dhimashadu.
Waa badanaysaa.
Badanaysaa ha, waana la tabi doonaa dadka, waa la tabi doonaa dhalinyarta, waa la tabi doonaa. Muuse odayaal buu keenay, wuu yidhi asaantii hore ahaan jirteen war xareedku ka soo daayay jeelka iyo odayaal waaweyn buu keenay oo cunaha kaga qabatay, cunaha kaga dhacday aanu haynaa imanka. Cunaha intay kaga dhacday baanu haynaa odayaal waaweyn oba ayja waxay dilan mooyaane, kuwaas waxba uma dhinaba inay cadaabta dee cadaabtu may ku socdaan mooyaane, kuwaas cimri uma dhinaba. Kuwaasuu isagu keenay, dhalinyartiisii waa la jeclooday. Waxaa dhalinyarta lagaga guray.
Muuse Abokor Biciidaha iyo Samaroon baa lasoo qoray yaa shalay go'ay.
Ha.
Haye.
Anima ogi, yarkaas ay sheegay guur shan imaaderadii ku jira buuri dadka dhimashada very close aan isku dhownahay.
Ilaahay raajicuun.
Marka meesha dadka dhalinyarta ah ee ku go'ay oo tabar jeclada u badan, wallahi waxa la sheegay mataqaanaa wiil kaloo Sacad Yuunisa la sheegay oo dhakhtarka la dhigay shalay tool, dhakhtarka la dhigay Hargeysa. Soo madare waa paralyze, neerfaha kaga dhacday. So waxa weeyaan dhalinyarta lagu khamaaraya waa dhalinyarta ummadda kale, laakiin Habara Wash waa very smart. Odayaal bay keeneen, odayaal gagaboobay bay iyagu meesha keeneen.
Oo xaaba.
Oo xaaba.
Oo dee nafbaan dee wuxuu dhalayena dhalay, wuxuu cunayena cunay.
Cunade ha.
Oo aan waxba dambe dhalayn.
Waxaa lagu khamaaraya waa dhalinyarta Habar Jeclo iyo ummadda kale. Habar Jeclo keliyana oo dhan waa dhalinyarta kale. Habar Wash way diidan tahayba, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Abti, mid baan kuu sheegaya. Anuu wiil aan abti u ahay, abti ruma anuu oo bah gobaa oo ciidanka ku jiray. Maalin alla maanta dagaalkan bilaabmay ee kululaatay, dariisku iska dhigay, qorigiina waa gatay, dariiskiina waa iska dhigay. Abti waa maatantaa kuri very very good. Soo haddaad xub baabaatina ladmino ila socotiin walaashay rumaa dhashay.
Good.
Soo maad arag?
Sax.
Marka dad qofkii aqliga waa uu garanaya, qofkii aqliga waa geeri meeshu, qofkii aqliga waa geeri. Raggan kale way ku khasban yihiin, Dhulbaan hartigu waa ku khasban yihiin because they don't have choice. Meeshoodii baa lagu haystaa. Marka hadduu wiil kaga dhinto iyo hadduu oday ku dhinto.
Dee ninkan isagu ninkani waa jihaad. Ninkani waa jihaad oo haddii aan nin ka hadhayn waa taagan yihin iyagu.
Exactly.
Ee ninkan dameertan la wato ayaa ugu daran.
Bal kan muxuu ku dhimanayaa? Ifkiina waa seegay, aakhirana waa cadaab. Ifkii aakhira seeg. Waxaa lagu yidhi war walaal dhulkayga ii dhaaf. Marka dhulkayga ii dhaafta haddaan doono aan wada hadallo, dhulkayga ii dhaaf. Maya, maya, Somaliland, war Somaliland wax la yidhaha ma jiraan. Soomaali weyn baa ku jir jirtay. Waa sidii aan sheegay ninkan mataqaanaa Cabdikariim Xuseen Guuleed. Wuxuu yidhi garnaqsi aad garnaqsatid oo waxaa jirta adiga kugu dhacday moogtahay. Waxaad leedahay ha waan dhegeysta wallahi. Markuu leeyahay adeerkaa iyo aabbaha baa saxeexay, adeerkaa iyo aabbaha baa saxeexay buu yidhi, mataqaanaa unityga mataqaanaa Somaliland. Okay, adigu unityga Soomaali weyn adeerkaa iyo awoowada baa saxeexay, awowadayaasha iyo adeerada baa saxeexay oo kitaab gacanta ku saaray. Soo markaa meeshan adeerba meel kalaa tiri waan ka go'aya. Ninkana xoog kuma haysan karti, kaa xoog badan adiga ninkani. Soo ma ninkana adiga kaa xoog badan aad leedahay xoog baa kugu haysanaya. Ingiriisna wuu qaatiyey Smith. Smith iyo colaad iyo xumaan kugu jirtaa dhurigaga qaad.
Sax.
Igina waan xasuusanaa soo madan anuu alla ka cabsan ku qoraya. Waxaad tidahdaa ardhacsa Caynaba iyo waxaasaad isku bixisaa bood ardhacsa Caynaba.
Sax.
Maantaan Caynaba dhaxsanaya adu.
Sax.
Aduu amba ku jir ama Habar Jecla ka baxba mayna dagaal.
Sax.
Waa khasab inay ku jirto.
Sax.
Ilaa intaa u gabagaba gaadhiso.
Sax.
Habar Jeclo waa ku khasbantaa.
Sax.
Because Habar Jeclo niyahow inkaar baa haysataa.
Inkaar baa Inkaar baan haysatee.
Inkaar xun baa haysata. Waad waanisay. Waad u digtay.
Waad u digtay. Bal nin laleeyahay ilaahaaga ka yaab, dad sokeeyaan nahay, inan yaabtigi baan nahay. Ima oran kartid Somaliland iyo Ingiriisba. War Ingiriisku dhul buu iga kaa qaaday, ma dhulkii baad xasuusinaysaa? Markaad Ingiriis soo qaadid, aniga dacar baa igu kacaysa haddaad Ingiriisba soo qaadidba. Waayo aniga Ceelaf Weyn tanaad isku haysateen anaa lahaa Ceelaf Weyn, Garadag anaa le, anaa igu baxday. Soo madarag Caynaba anaa le. Soo marka 60 jir iyo 40 jir baa lagu, 20 jirka Habar Jeclo iyo 60 jirka lagu maamaayi jiray. Soo marka aniga Ingiriis dib ha igu soo celine. Ingiriis shaqaalaad waktigaa u ahayd, jaanisna way ahayd, dhulna waad ku heshay. Ingiriis maaha dad walaalo wada degan maana, dhulka iga bax. Hata dhulka iga bax. Wixii kalan wada yeelanayno aan wada hadal ku wada yeelano. Laakiin xoog iguma yeelan kartid.
Ma yeelan.
Dhulka iga bax.
Maasha Allah.
Maya, maya, Somaliland baanaan u difaacaya. Waa yahay difaacado inta tabartaada difaac. Waxaan ku tusi doonaa Habar Jeclo oo qaxda oo Caynabana ka baxda, Qorilugud ka qaxda. Meed Qorilugud 1982-dii baa la dhisay. Xoog kumay soo degin, aqli aqli bay ku soo degeen. Dhulbaantuna waa sii jeeday. Dhulbaantu waa iska daacad, waa iska qololo, waa iska sii. 1982-dii yaa ka xoog badnaa Dhulbaantay?
Cidna.
Ciidanka Soomaaliya ku jireen dhammaantood.
Cidna wallahi.
82-dii baa tuuladii horeysa laga taagay Qorilugud darag kusaana. Marka dadkan waa la wataa maanta sanadkan, laakiin abtiga waxaan ku gabagabaynayaa siyaasadda markaan ka hadallo. Muuse problem baa ku dhacay. Problemka ku dhacay waxa weeyaan waa financialkii, xaggii dhaqaale waa burburay. Xaggii militarigana waan uga adkaanay oo wadadii waan xidhnay, meel kasta waan ku dhufanaynaa wadnaha. Oo wallahi waxaan kuu soo diray hadda WhatsAppkaan kuu soo diray mayd sida jawaanka loo gurayo, mayd sida jawaanka Somaliland, calaamada Somaliland oy Somaliland gurayso, Somaliland baad guraysaa. Sawirna way ka qaadaya wax ka aqli weligay maarag. Haddaan kuu soo diray, WhatsApp kugu soo diraya sidii jawaankaa loo guraya meydadka.
Inna lillahi.
Militarina waan uga adkaanay, financialku waa ka baaba'ay. Moral ma haystaan.
Politic waa kaga adkaanay.
Moral ma haystaan, moral ma haystaan. Wuxuu moral buu qof ku dagaalamaa mood. Oo Alla ka cabsiga wuxuu nin kasta wuxuu leeyahay maxaad ku dhimanaysaa?
Moral ma jiro.
Every single beerta markuu qoriga ridayo saasuu walbahaaraya. Moral ma haysto, financial ma haysto, militarigii waa ka baaba'ay. Marka muxuu rabaa inuu ku joogo?
Waxba.
Isaga laftiisii daaqadaha ku furmo, hiilahoogii baa iswada haysto. Ciise Muuse iyo Garxajis baa imika mataqaana aana aana iyo meel isku gelaya. Oo weliba Habar Yoonis, Habar Yoonis.
Oo dee milishay, milishay, milishay.
Aamusnay. Exactly, ciidan qaba iyo calan kula dhacay.
Calan kula dhacay.
Ciidan qaba iyo calan kula dhacay ya.
Walle waa sida.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaya abti, rag dad badan baa kuugu jira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse wuxuu yaqaanaa hal cajalad buu yaqaanaa, dadka inuu emotional ka dhigo oo uu yidhaahdo mataqaanaa wayna la laayay, Morgan baa ku jiray, 17 majeerteena ku jiray, 17 diyaaradood, 17 diyaaradood maba kaxaynka Soomaaliya. Laakiin Musow, haddaan taada kuu raaco, anigu waan joogay dhulkaan joogay, xabad qura laguma ridin Hargeysa, diyaarad ma duqayn, been waay. Geed Deeble baas yar iyo kusoo furfurtay baas yar markii dhaawaca la dhigtay, Geed Deeble bay baas yar saa ugu soo furfurtay. Geed Deeble allayla waa duqaysay, laakiin meel kale may duqayn. Diyaarad baana duqaysay, halkanaanu saaranaynaa. War cufi iyo uqdad iyo xumaan dowlad laguma. Waxaan ka yaabay Isaaqa, waxaan ka yaabay mentalitiga Isaaqa ka yaabay. Dad bay rabaan inay la yeeshaan, dhul bay ka qaadeen, dhul baqanta Isaaqa waxay kaga qaadeen Ingiriiska berigii sida xun ay u dhammaadeen. Haddana imika waxay rabaan inay dhul la yeeshaan oo magacii Ingiriiska lagu dilay ay dhulku la yeeshaan. Markaas haddana waxay leeyihiin, markaase waxay leeyihiin, raalli ahaada, markaase waxay leeyihiin waxaan rabnaa haddana meesha ciyaalka waxa loogu dhigo ciyaalkan macjadka miyaa la yidhaha, waxa programka ciyaalka loo dhigo ee iskoolada lagu dhigo, ayay waxay ku leeyihiin waxaanu ku dhigaynaa SNM-ta iyo xumaantii iyo wixii baanu dadka baraynaa. War xumaantan iyo SNM-ta adaa keliga ahaade, anigu kuma jirin. Waxaan la yaabay diyaaraddu meel saarnay, wuxuu ku leeyahay haddana faqash baa tahay, haddana in wax kula yeeshuu rabaa. Hadda laakiin maanta maxay rabaan? Maanta maxay rabaan? Laakiin today maxay rabaan? Inay sida subaga ku dhudhukadaan. Waan qaldanay. Ma goormaad miirsataa? Marka lagu dhirbaaxaa miirsataa. Marka lagu dhirbaaxo baad miirsataa. Isaaqu sidiisaba waa emotional. Ninka Cali Guri la yidhaha baa ka warramay, wuxuu yidhi Isaaqu iyo Daaroodku waa two different way. Daaroodku maskaxdu ka taliyaa buu yidhi. Ninka maskaxda ka taliyaa wuu fikiraa mood, laakiin Daaroodku qalbigu ka taliyaa buu yidhi, waa emotional, waa qiiro, qalbigay ka taliyaan. So marka Isaaq oo dhan wada odhan maayo, suldaankaaba ku jira Isaaq. Soo maad arag? Laakiin da way yar yihiin dadka aqoon garadkaa ama inta wax fahansan way yar tahay, waa few people. Dhegeyso, Imisaad lahayd wareene meeshan innakaa isku harayna. Wallaahi waxaan kuugu ballan qaadaya, Ilaahay tiisa kuma darin, alloona kala gaaro mooyaane, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa isku harayaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa isku harayaan.
Waa siday tahay. Dee soo ma
Abti, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsantahay, aad iyo malaa'igta ku salaamtaa.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Baleeg, cuqdad ma qabaan, cuqdad ma qabaan, caadifad ma qabaan. Ninka qofkan, ninkan Daarood waxa laale waxa laa ku hayo halkaa kaaga sheegaya. Bal bilaayadan idin wadata iyo baaskan idin dhaandhaamay waa maxay? Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum.